الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
You belong in America and your children and your families. And I think that's where we're all coming from. It's like, how dare someone say that you don't belong here? I mean, it makes people angry. Don't you think?
Absolutely.
Halka laga aadamay hadalka quruxda badanna laga daba yiri waa gudaha masjidka Rawda ee magaalada Minneapolis, halkan oo caawa lagu qabtay kulan gaara oo masaajidku ay ku casuumeen dariska aan Muslimiinta ahayn iyo dadkii garab istaagay jaaliyadda xilligii ay jireen cabsida iyo howlgallada ay wadeen ciidanka ICE. Kulankan ayaa ahaa mid mahadcelin iyo isbarasho ah, iyadoo lagu casuumay dadkii xilligii adkaa bannaanka masaajidka u istaagi jiray ilaalintiisa si ay u hubiyaan in Muslimiintu si nabada u tukadaan salaadaha. Dadkan qaarkood ayaa xitaa bannaanka joogi jiray xilli qabow duufaano darini ay jiraan, iyagoo muujinaya garab istaag iyo darisnimo. Sida laga warqabo, magaalooyinka Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesotaba waxaa bilihii lasoo dhaafay ka jiray cabsi iyo khalkhal la xiriira howlgallada ICE ee lagu bartilmaameedsanayay qaar ka mid ah bulshada muhaajiriinta ah, arrintaasoo keentay in culimmada iyo bulshada rayidka ahi abaabulaan dad iskaa wax u qabso ah oo ilaaliya goobaha cibaadada.
Thank you so much for inviting us in tonight. That was really fun.
Barnaamijka caawa ka dhacay masjidkan ayaan wax ka weydiiyey Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, imaamka masjidkan. Shiikhu wuxuu sheegay in ujeedada kulanku tahay mahadcelin iyo xoojinta xiriirka darisnimo si loo muujiyo in bulshada Muslimiinta ay qadariyaan cid kasta oo garab istaagta.
Ha, wuxuu ku saabsan yahay, waxaad la socoteen in maaragtay ICE ay imaatay magaaladan 3 bilood ka hor. Marka communityga Soomaalida marka ayada runtii cabsi aad iyo aad u fara badan baa la dareemay. Dad badan baa guryahooda ka soo bixi waayey. Waxaa loo maleeyey sidii booliiska oo kale iridda ku taagan oo ku raadinayo. Marka waqtiga ayada oo aad iyo aad scary-ga oo cabsida u ahaa, oo ciidankaas 3500 ay magaalada yimaadeen ayagoo goalkooda yahay Soomaalida inay qabtaan. Marka dad badan oo dariskanaga baa soo gurmaday oo noo imaaday oo masaajidii waardiye ka hayey, oo maaragtay meel kasta oo dadka Soomaalida ay joogaan, maarata dadkaas caddaanka baa waardiye ka hayey. Waxay sameeyeen wax runtii sacrifice la odhan karo, oo iyadoo qabowga uu yahay, xaaladda qabowga aad iyo aad u daran tahay, ay tahay like 20 below zero oo kale, dad baa bannaanka taagnaa oo maaragtay intaas ilaalinayay. Wax cajiiba runtii ilaa hadda oo arrintii ay aad iyo aad u degtay, dadkaasi weli maaragtay masaajidka bannaankiisa mar walba taagan yihiin. Salaadaha, salaada Jumcada imaanayaan, taraawiixda habeenka oo dhan bay joogaan masaajidka, ayagoo team team ah bay escort garanayaan, ay waardeynayaan. Marka arrintaas runtii arrin cajiiba bay ahayd. Waxaan jeclaysanay marka maaragtay maadaama hadda arrinta ay khafiiftay, Ramadaantana ay sii dhammaanayso, hal habeen oo cashaa dadkii intii noogu dhoweyd mise Rawdo ugu dhoweyd inaan ugu yeerno oo aan maaragtay u mahad celinno, runtii aan idhaahno maaragtay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Xaaji oo ah maamulaha masjidka ayaa sheegay inay muhiim tahay in bulshada la wada hadlo oo la isbarto, wuxuuna xusay in dadka qaar ee caawa la casuumay ay ahaayeen dad si dhab ah u difaacay jaaliyadda xilli adag, isla markaana ay jireen kuwo naftooda halis geliyey si ay u ilaaliyaan dadka cibaadaysanaya.
Marka ummadda Soomaalida ah meel kastoo joogaanba waxaan ku dhiirigelin lahaa inay dadka dariskooda bartaan, neighborka la casuumo, loo yeero, la wada hadlo, la sheekaysto. Dadkan dad badan oo fiican baa ku jira. Dadkii qabowga aad arkaysaan bannaanka noo taagnaa baa ku jira. Dadkii innaga daraaddeed noo laayay baa ku jira. Marka arrintaas waxaan rabnaa inay u noqoto maaragtay dadka isdhexgal. Meelo badan iyo masaajido badan oo maaragtay Minnesota ka midana way sameeyeen.
Mid ka mid ah dadka ka soo qayb galay kulankan oo lagu magacaabo Bath ayaa sheegtay isu imaatinkani inuu yahay mid cajiib ah oo muujinaya sida ay darisnimada u dhisi karto kalsooni iyo wada noolaansho dhaba.
I think it's really lovely. It's been really wonderful to
Waxaan filayaa inay runtii aad u qurux badan tahay, inay ahayd wax cajiib ah inaan la kulmo dariskeena oo aan barto dadka runtii. Waxaan aad ugu farxay inaan wax badan ka barto xarunta masjidkan iyo dadka halkan yimaada.
I really enjoyed learning more about the community center and the people who come here.
Guud ahaan masaajida badan ee ku yaala gobolka Minnesota ayaa qabta kulamo noocan oo kale ah. Qaar waxa ay casuumaan madax ka tirsan laamaha amniga, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin dowladeed, halka qaar kalena sida masaajidkan ay door bidaan inay casuumaan dadka sida tooska u garab istaagay jaaliyadda. Lamana garan karo waxa lagu kala xusho labadaas. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.